Kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsata? Adiga maxaa kuu diidaya Garoowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa, dhaqaalaheedii waad haysataa. Ayaa nabadaad keenaysaa ma jirta. Ceergaabaya lagaa qabsan baan leeyahay. Nabad mama jirte, halkay taala nabaddu? Dagaalkaa waa in loo fayto ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayela waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wax u diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awoodeedii, ciidankeedii, hubkeediiba waan haysanaa. Haddaynaan haysan daadan aynu isdhiibno, nabad la qaadanoon markaa ku naarna waanu isdhiibni. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baanu leenahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa bahda saxaafadda in halkan saaka kula kulmay, weliba anigoo kusoo talagalay oo iyagu imay dalbanaanaa dalbaday. Horta waxaan doonayaa jawiga maanta waxaan ka hadlayaa maanta waxa weeyaan raygaygaan rabaa iyo muwaadinimadayda inaan ka cabiro xaaladda waddanka ka soconaysay in muddo aba ee iminka soo korodhay. Qodobkan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan oo maanta aan ku socdaa amba ujeedkaygu yahay dagaalada ka soconaya Somaliland ku socda ee gobolada bariga ka soconaya iminka ee soo cusboonaaday, weliba aad iyo aad iminka usoo xogeystay. Si kale haddaan u dhigo, baaqa ka soo baxay shirkii la filayey inay wax sidaa ka wanaagsan ay kasoo bixi doonaan ee ay ku jireen beelaha Harti oo ay shalayto go'aamadii kasoo baxay ay noqotay dagaal inay dagaal Ceergaabo ku qabsadaan amba ay dagaal kusoo qaadaan reer Somaliland. Taasaan doonay maanta inaan ka hadlo. Ujeedkayguna, Axmed Daahir, waa sidaa.
Waay wasiir, markaa iminka Boqor Buurmadow oo kalea ka hadlay oo dagaalka oo sheegay isaguna inuu colaad la qaadanayo beelaha gobolka Sool iyo Sanaagba ka dagaalamaya. Adigu ma dagaalkaa Buurmadow baad wadaa mise way ka duwantay?
Horta Buur Madow hadalkiisa mabaan dhegeysan, waa inaan dhegeystaana waaba igu fiicnaydo. Malaha saa ku hadlay mise shalay buu hadlay. Horta Buur Madow hadalkiisa maan arag, laakiin aniga cid maxaan ku dhahdaa, dagaalku horta waxa weeyaan nabaddu way fiicantay haddii la helayo. Sidan doonaya inaan aniga aan rayigayga waxa weeyaan amba ujeedkaygu yahay, Somaliland nabad in badan bay raadisay, in badanna nabad way daba socotay, naf iyo maal iyo moolba way ku bixisay in nabad la helo, laakiin nabadi ma jirto. Nabad way wanaagsantahay haddii la helayo. Dhiigga daadanaya iyo ragga isku dhimanaya Soomaalida dhan dhinac walba kasoo jeedaanba, Somaliland ha ahaadaan amba Soomaali ha ahaadaan, dadka aynu isku deegaanka nahay ee maxaan kugu dhahdaa Harti ha ahaadaan, dhiigga in la baajiyo way fiicantay, laakiin caqligii lagu baajin lahaa waa la waayey. Xaggeenana kama jirta nabad, maxaan ku dhahdaa, colaadiyo dagaalkumaynu qaanshiiran, laakiin iyagaa huri waayey inay qoladaa magacaa sheeganaysaa inay amba yihiin inay dagaalka aanay maxaan ku dhahdaa ay ku baaqaan. Rajadii qudhahayd ee la qabay baa waxay ahayd inaanay beesha Ceerigaabo degta ee Warsangelisi kale haddaan u dhigo, suldaankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda aanu ku baaqi doonin dagaal. Rajadii qudhahayd ee la qabay bay ahayd. Awalba Hartiga kale way dagaalamayeen, iyaguna dagaalka way ku jireen, laakiin mar qura intay meel istaageen may shaacin inay dagaal soo qaadayaan. Iminka waxay shaaciyeen dagaal oo isla qaateen garaadadoodii iyo salaadiintoodiiba, sidaad arkaysid inay dagaal qaadaan bay isla qaateen. Waxa weeyaan daraata dagaal baa dhacay, jiidda Qorilugud ayuu ka dhacay, Shangeed dagaal culus baa dhacay, dhanka Ceerigaabo laftigeeda wuu ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay oo xitaa badhay ehelkayga yihiin ambaba ay faamiligayga yihiin ayaa ku dhintay dagaalka. Wax alaali wax ka hadlaya iyo dagaalkaasi inuu dhacay saameyntu yeeshay, waxa dad xitaa isku faamiliyaa ku dhintay, saddex saddex inan oo isku faamiliya amba walaalaaba dagaalka Shangeed ka soconaya ku dhintay. Cid ka hadashay oo dagaalkaa ka damqatay amba tidhi halkaa dagaal baa ka dhacay amba rag baa ku dhintay amba dhibaata halkaa ka dhacday weli kumaan arag, oo weliba xukuumadda iminka talada haysa wax ka hadlay oo yidhi dagaal baa halkaa ka socda amba ka jawaabay maan arag. Waxaa ciil iyo tiiraayay igu haysaa inaan dagaalkii halkaa ka dhacay ee raggu ku dhinteen, ee inkastoy guulaysteen ay dagaalameen haddana ay rag ku baxeen, inaan dagaalkaa aan cidba ka hadlin oonay xukuumaddu ka jawaabin dagaalkaa. Xataa waanu ka xunay aanay odhan, waanu gelayna aanay odhan, dadkii dhintay samiriya imaan Ilaahay ka siiya aanay odhanin. Marka waxa weeyaan dhibaatadan dadkii badhna ku socota, badhna ay kuraasidan iska fadhfadhiyaan ee ay nabadda ka sheekaynayaan. Laba haaboo kala fog bay Somaliland ku jirtaa. Gobolada bari colaad baa ka aloosan, muddo dheer bay ka soconaysay ilaa dagaalkii sanadkii tegey, maxaan ku dhahdaa, bishii labaad dhacay, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo Gooja Cadda lagaga soo jabay, ilaa iyo maalinkaa maanta dagaal baa soconaya. Ma aha dagaalkaasi mid istaagaya. Markii hore ciidama isdilayay, laakiin imika wuxuu maraya in dadka xoolahoodii reer miigii inta lagu soo weeraro, iyagiina la laayo, xoolihiina laga qaado. Halkaasuu maraya. Halkii ugu dambeysay ee ma jirtid ayuu maraya dagaalkaas. Nin dhiigle halkuu ka dagaalami lahaa buu maraya. Nabad haddii la helayo, ninkii doonaya ee hayaa ha sheegto. Xukuumadda nabadda ku celcelinaysaa nabaddu halkay taalo.
Ha sheegtay halkay ka keenaysa nabadda, ciddii heshiis la gashay ha sheegto. Waan maqlayay garaado ay direen oo maxaan kugu idhahdaa Laascaanood iyo meelaha tegay oo aan laakiin waxba ka keenin oo shuruudo lagu soo xidhay. Waan arkayaa garaadadoodii kaloo gobolka Sanaag, maxaan ku idhahdaa, dagaalkeeda ku baaqayay in Ceerigaabo xoog lagu qabsado. Markaa nabadday sheegayaan halkay taallaa? Meesha nabadi ma jirto. Way wanaagsanaan lahayd haddii la helayo. Hadday meel ka ogyihiin nabadda ha noo sheegaan. Dhiigga daadanaya hadday baajin karayaan oo nabadda meel ka ogyihiin ha sheegaan. Laakiin haddaanay xukuumaddii dagaalkii kama hadlahayn oo inay raggii dagaal ku jiraan sheegahayn oo reer miyigii la laynaya sheegahayn oo shacabkii dhimanaya aan la sheegahayn oo madfaca Buuhoodle laga soo tuurayo Qorulgud uu ku dhacayo, adeer waxa weeyaan sidaa Buur Madow baan taagan anugu, boqorkaasaan taageersanahay iyo wixii la mid ahee dagaalkaa ka dhidhiyaya. Dagaalkaa waxa weeyaan nabad haddii la waayey dagaalkaa la galan leeyahay anugu waxaa la iska celiyaan leeyahay. Waa raggeena maalin walba la laynayaa, cidla kamay dhalin, ha loo hidiyaan leeyahay. Inamada ciidamada madaniga iyo kuwa qarankaba waan salaamaya. SSB iyo maxaan ku idhahdaa G36 ba guulaystaan leeyahay. Raggaa labadaba waan ammaanayaa, waanan taageerayaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkiinii idinka dambeeyey, xukuumadihiina aad ku tiirsanaydeen dagaalkaa idinkulama jiraan, se waa guulaysan doontaan baan leeyahay. Weligiina waa guulaysan jirtay.
Way haddii mar haddii aanay xukuumaddii weli ka hadal, fariinta aad madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha halkan u marinaysaa maxay tahay?
Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo nabad haddaad doonaysa heli maysid. Way diideen dadka kaa soo horjeedaa inay nabad inay qaataan. Way fiicantay nabad inaad raadiso, laakiin waxaan leeyahay adeer, nabad haddaanad helayn ood madaxweynihii qarankana tahay, dee yaan raggaaga iyo xoolahaaga lagugu hoos marin baan leeyahay, oon xoolahaagana la qaadin, raggaagana dagaal gaadma ah oo maalin walba ku socda dee yaan lagu marinin baan leeyahay ragga. Ila raggan adeer dad baa dhalay oo maxaan ku idhahdaaye jiidhkaa noogu yaalo waanu damqanayna maalin walba dhimanaya. Dagaal la isku ogyahay oo la qaado oo maxaan kugu idhahdaa nimanka ku buaayay inay Ceerigaabo qabsadaan oo Hargeysa qabsadaan oo Burco qabsadaan, maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsato? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa dhaqaalaheedii waad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceerigaabiyo Hargeysa Burco laga maslaxayo in adiga Garowe lagaa maslaxood Laascaanood iyo Buuhood laba gubto? Maxaa kuu diidaya? Yaa go-aan in laga qaato weeyaan dagaalkani. Nabaddu maalinta loo baahan yahay iyadaa iman doonta. 2 sano ayuu cagcagaynaya, ayuu maraya imanka. Waxaynu waa barya, nabad baanu doonaynaa, nabad baa halkan laga wadaa. Annagu weliba waxay ku faantaa xukuumaddani, ma nihin xukuumadihii dagaalamayay, waxaan nahay xukuumad nabad keeni doonta. Adeer, nabadaad keenaysaa ma jirta. Ceergaabayaa lagaa qabsan baan leeyahay. Nabad mama jirte, halkay taala nabaddu? Dhinac walba dagaal baa ka holacaya oo maxaan kugu idhahdaa Somaliland ku socda oo raggii ku dhimanayaan oo rag iyo dumar iyo maati iyo carruurba maalin walba la laynaya. Dagaalkaa waa in loo fayto. Ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayela waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wuxuu diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awoodeedii iyo ciidankeedii, hubkeediiba waan haysanaa. Haddaynaan haysan daadeer aynu isdhiibno, nabad la qaadanoon markaa ku naarna waanu isdhiibin. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baanu leenahay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan kusoo gabagabeynaya halkan ujeedinaya shacabka reer Somaliland inta dareenka ciidamada iyo dareenka ciidamada, maxaan ku idhahdaa, SSB iyo three, maxaan ku idhahdaa, 36 ba taageerta iyo ciidamada qaranka ee garab taaganiba way ogyihiin dareenka, way la socdaan. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo dagaalkaa dareenkeedu uu ku jeedo. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo culimada, maxaan ku idhahdaa, waxaan ujeedaa cuqaasha iyo salaadiinta reer Somaliland, khaasatan kuwa beeshay Saaq, waxaan usoo jeedinayaa baaq sidaa uu Buur Madoobe sheegay laftigeeda inay dagaalkaa ka qayb qaataan oo dagaalkaa haddii loo fayto wax badan inagu qaadan maaye. Nabaddu iyadaa iman doonto, waa laydin bari doonaaye. Adeer, gala dagaalkan leeyahay. Ragga Hargeysa ka dhex sheekaynaya ee kuraasida ku fadhfadhiya ee wixii dhacayaan ogeyn, dareenkiinu dagaalkaa qaatan leeyahay. Maanta waxay maraysaa meel qadhaadh oo aan la isku dhaafi karahaynin. Dagaal baa lagu baaqay. Cuqaashay, salaadiinta waxaan ugu baaqaya, oday dhaqameedka reer Somaliland, khaasatan kuwa Isaaq, waxaan ugu baaqayaa inay galaan dagaalka.
Salaadiinta laftooda.
Salaadiinta laftigooda dagaalada ha hogaamiyaan. Gala dagaalka, dagaal ku hogaaminaya Garaad Jaamac, dagaal ku hogaaminaya kii rajada qura laga qabay, maxaan ku dhahdaa, beesha Warsangeli ka soo jeedi, waa kan beeshiisi dagaal ku baaqday. Maxaa u diidaya dagaalka inay galaan? Buur Madoona u yeedhay, adeer, gal dagaalkaan leeyahay isaga.